Guddida joogtada ah ee xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley, ahna guddida anshaxmarinta golaha, ayaa maanta fadhi iskugu yimaadeen. Waxay ku anshaxmariyeen xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhegjar, waxaanay xuseen inuu xildhibaankaasi ku kacay falal ka soo horjeeda shuruucda golaha, waxaanay ku ganaaxeen inuuna ka soo xaadirin laba kal fadhi oo golahu leeyahay, sidoo kalena uu bixiyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana anshaxmarintan xildhibaanka ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantay taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad ee 2018, in fadhigan golaha guddida joogtada, guddida anshaxa ee golaha deegaanku ay maanta halkan ku yeesheen, ay kaga hadlayeen in la anshax mariyo xildhibaan Xasan Axmed Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana ku kacay falal ka dhan ah howlaha golaha deegaanku u xilsaarayay waajibaadkooda. Guddida anshaxee golaha deegaanku, iyadoo tix raacasa ama eegaysa xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23, xeer hoosaadka golaha deegaanka iyo xeerka anshax ee uu golahuba leeyahay, waxa ay maanta go-aan ka soo saareen ah in la ganaaxo xildhibaan Xasan Axmed Maxamed inuu ka maqnaado laba fadhi oo ka mida fadhiyada golaha deegaanka, iyo sidoo kale in la ganaaxo lacag dhan 3 milyan oo Somaliland shilina. Go-aankaasi waxaa loo tix raacay ama lagu soo saaray kadib markuu xildhibaanku ku kacay been abuur la xidhiidha howlaha goluhu uu bulshada u hayo, ku been abuuray, aflagaado iyo caadaysi inuu baahiyo warar ka dhan ah howlaha golaha deegaanku u hayo bulshada, ka hor imanaya iyo waajibaadka xubnaha golaha guddoon. Qodobadaasi iyadoo guddigu eegaysa waxay qaateen go-aankaasi. Rajeynaa insha Allahu tacaala reer Gabiley u hayo ee soo dooratay, dhowrayana de mas-uuliyadda iyo wanaagga ka dhexeeya golaha deegaanka ee Gabiley.
Waayeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.